Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID ee Somaliland, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa maanta waxa uu soo gaaray magaalada Gabiley. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray wariyahayaga Maxamed Jubba.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe, oo maanta soo gaadhay magaalada Gabiley ee xarunta gobolka cagaaran ee Gabiley, ayaa ujeedada socdaalka wafdigani uu hogaaminayay waxa uu daaranaa sidii uu gudoomiye Faysal Cali Waraabe maamulka golaha deegaanka iyo hogaankooda uga mahadnaqi lahaa waxqabadka ballaaran ay ka sameeyeen gobolka, waa sida uu tilmaamaye, isagoo shahaado sharafna guddoonsiiyey duqa golaha deegaanka ee Gabiley, mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi, oo hore uga mid ahaa mudanayaashii ka soo baxay xisbiga mucaaridka ee UCID. Geesta kale waxa uu Faysal Cali Waraabe isbarbardhig ku sameeyey Gabiley iyo Hargeysa.
Ilaahay mahadle subxana wa tacala, Ilahay mahadi kaligii leh. Horta waxaan maanta halkan waxa weeye inaanu shahaadadan isku guddoonsiino guddidiina deegaanka ee reer Gabiley. Waa collective waxa la qabtay, qof qori ma qaban, waa bahasha wayd ka dhexaysaa, laakiin waxaa idiin guddoomiyaa meeyarka oo ahaa meeyarkiinii ayaanu siinay. Waxyaalaha aanu ku siinay waxaa ka mid a uu unique ku yahay weliba markaa ku tiin idinku. Aniga markaan halkan nimi, Professor Cali Khaliif uu noo warramay shaqadiinii hore ee magaalada quruxdeedii iyo magaranaysaayey nadaafadeedii iyo dhireynteedii. Waxaa idiin dheeraatay oo samayseen, waxaa samayseen wuxuu micro finance, dhaqaalaha aa u fidiseen danyarta xoogsitada ah, ayaa iyadoo wax noqotay wax inagu cusub. Waan aad iyo aad ba mahadsantihiin. Waxaan jecel lahay inaynu kuwa dambe imka yimaadaana inay insha Allah iyaguna halkaa ay kasii amba qaadi doonaan oo odhan doonaan kasii badi, kasii badi qoladii hore, waa tartankaas yimaada, tartankaas noqonaysaa. Waxaan idka codsanaanaa idigu waana soo sharxi kartaan insha Allah, idigoo kale dee dad inaydun magaranaysaa laydka amahan doono, laydku dayan doono. Waxa weeye waxaynu haysano haddaynu si cadaalada u qaybsano, hadduu madaxdu ay damcda inay wax qabato, waxa Soomaalidu tiraa wax matara, wax matara ma jira, waxyeelatara ayaa jira oo waajibka in saaran. Hargeysa laakiin dee buulo kama raysan. Hargeysa buulo wadooyinkeedii baa jira. Hargeysa xashiishkii buulo dadku guri jiray wuu daadsan yahay. Hargeysa Burco cadceed kama raysan ragay dadka yani la baabiyey. Haddana waxaad moodayna wix yaraan aynu tari weynay.
Gudoomiyaha xisbigu uu shahaado ku siinayo, duqa magaalada Maxamed Aamiin. Dabadeed shahaadadaas waa tii waxqabadka uu xisbigu u gartay markuu dadaalka uu guddoomiyuhu ka sameeyey degmada, markaa shahaadadu taasi ku salaysan tahay.
Intaasi kadib gudoomiyaha golaha deegaanka Maxamed Amiin Cumar Cabdi ayaa ka mahadnaqay isaguna.
Ugu horeyn halka waxaanu si sharaf iyo maamuus leh ugu soo dhaweynaa guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen, iyo wafdigu uu hogaaminayo, ay ka midka yihiin raggaa dhallinyarta aqoon-yahanka ah, Raage iyo Muxiidiin, iyo runtii aad iyo aad baanu idinku soo dhaweynaa, guddoomiye. Mar labaad waxaan jecelahay inaanu ka dareen celinno shahaado sharaftan uu guddoomiyaha xisbiga UCID uu ku maamusay golaha deegaanka ee Gabiley, oo runtii uu u gartay inuu uga mahad celiyo waxqabadka golaha deegaanku uu ka fuliyey degmada Gabiley iyo gobolkaba.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.